Asalaamu calaykum. Noloshaada oo dhan haddaad ka dhigtid, ka waran duco, shay walba aad qabanaysid aad Ilaahay aad u kaashato, markii dabcan laga reebo xumaan. Xumaan duco ma gasho. Waxaan ka hadlaynaa noloshaada oo dhan, min asubx ilaa habeenkii, habeenkii xataa adigoo jiifa inaad Qur'aan shidatid. Ducadu waxay ka mid tahay hubka ugu culus, atomikada ah, gantaalada la isku rida idinkaad aragtaan ama nuclear wax la tilmaamo kana ka adag. Waxaana Nabiga sal ly slam ka sugan uu yidhi: "Adducaa silaaxu lmu'min." Ducadu waa hubka qofka mu'minka weeyaan. Xadiis Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu xusay, uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waxa weeyaan inaana carabkaaga marnaba aana ka qalalin dikriga Ilaahay. Aayadda Qur-aanka Kariimkan maxay ahayd? "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaankiisa ee aad xustaa qalbiga ayay dejisaa, qalbiga ay qaboojisaa, walwalka ay qaadaa, walbahaarka ay kaa kontaroosha, kaa fogeysaa. Haddii un bani aadanaad tahay, un arrin yaro kusoo gasho, aad duco xaggeed iyo salaad u cararto, sida Nabiga Nabi Maxamed sal ly slam uu samayn jiray oo kale, arrimahaaga oo dhan way fududaanayaan. Waxaa ka sugan Nabiga sal Allahu alayh wasalam fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabaasin radia Allahu canh ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam, Nabilahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, haddii murugo ay qabato, Ibnu Cabaas xadiiskan soo warinaya, kaana yaquul cinda alkarb, haddii walwal ama tiiraanyo ay soo haleesho Nabilahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim." Ducadaas ayuu akhrin jiray Nabilahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Ducadaani marka inaad akhrido ee in badan ku celcelisid, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim, aad ku celcelisid, wax weeyaan difaac bay kuu tahay, adigoo ugu dayanaya Nabilahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, sunnadiisna aad ku noolaynaya. Laa ilaaha ila Allahu waa duco gaaban. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Haddaad doonto waxaa kusii dhammaystiri kartaa: "Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn." Soo arki maysid? Naxariistaada Ilaahayow aan rajaynayaa, in yaro ilmirasi xataa Allah ka dhiga. Waxa weeyaan Ilahu problem iga fogey baa meesha ku jira. Ilaah subxana wa tacaalana waxaa loogu dhowaanaya waxay tahay ducooyinka iyo dikriga iyo tasbiixda, taxmiidka, tahliisha, kulli min altasbiixi waltaxmiid waltahliil, walaa xawla walaa quwata ila billah. Arrimaha oo dhan waa fududaanaya. Intaa waxaa ii dheer, shan qofood walaaladaada la wadaag, asxaabtaan la wadaag, cid alla cidda khayr la jeceshahayna u dir. Jazaaka Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.